Odayga soo noqda, fiiri adi markuu wax geliy.
Ma ka bixiyaa maxay maxaa tahay?
Dhacdada wiilkan qabsatay bal fiiri. Wiilkan meesha horta wax ka dhacday waxaa la waa Cabdalla Shideeye, magaalada Muqdisho. Wiilkan teleefon baa ka halaabay, wuxuu u geystay nimanka teleefanada hagaajiyo. Teleefonkii waa la sameeyey, laakiin markuu wiilka qaatay wuxuu yidhi telefonka weli waa sidii. Way murmeen, laakiin saad muuqaalka ka arkayseen wiilkaa bilaabay gacanqaadka, isagaa mataqaana teleefonkiisii uu ninkii fuundigaha yuu ku tuuray. Fuundigana muxuu sameeyey? Kashay weytadii u haystay yuu isagana soo tuuray, halkaas buu kaga taagay. Marka nab waxaa la yaabay wiilka bahasha ku taagan yuu isagoo ku taagan tahay inuu sii diriro yuu isku dayay, laakiin way u suurtageli weyday. Markaasa wuu qabtay inuu bixiyo damcay, maba dhaqaaqaysaba, baashoo laf bay ku dhigtayba. Muuqaalkan maalin horaan arkay isagoo wiil ka sheekeynaya. Marka waxaan lahaa waxaan wax show dhici kara ma ahaba. Bal waa kan muuqaalkiisii hore hal mar asla fiirino, markii lagu waday bajaajka lasoo saaray isbitaalka loo sii waday.
Kashawiita ayaa wejiga laga geliysaa ujeediin. Farsamayaqaaniinta joogaan Cabdilshideeye iska ilaaliya, tanoo kale kugu dhici karto. Wiilkan waxa wejiga u suran aa ujeediin waa kashawiitada mobeelada lagu furfuro oo yarista caatada ah. Farsamayaqaan ayay ishafa gaareen, way isdagaaleen. Ugu dambeynna wiilkan kashawiita ayaa wejiga laga geliysaa ujeediin. Waxaa la lahaa micnaha saa maqlay farsamayaqaan oo ahaa wiilka kale mobeel u sameeyay, mobeelkii cilad kusoo noqotay, wuu usoo celiyay lacagteed iyo cilamas ii sameey camal mobeelkan. Animaas ilaada ah qaba bac lacag kuma celinaya, waaris afgaari. Ugu dambeynna kashawiita ayaa wejiga laga geliyey. Aa usoo duceen in Ilaahay caafimaad degdega oo siiyo. Marka iska ilaaliya farsamayaqaanada Cabdilshideeye joogaan. Haddii aa u tagtay lacala haddaa la dagaalaystaa gacantiisa fiir, haddii kashawiita gacanta oo ku haysto ka fogow, haddii kaltan oo kale kugu dhici karto. Guuleysta dhammaan.
Okay, horta adduunka hadda aan joogno, horta qof xalaal cunay horta waa yaryahay. Dadka inta badan 90% aniga waan saas u fiiri, xaaraan bay cunaan. Kan taleefonka hagaajinayo, lacagta uu kugu hagaajinayo iyo waxa qalabka meesha kusoo qaaday horta isma laha. Haba ahaate haddana saas ay tahay, wuxuu isku dayay inuu ku hagardaameeyo oo wax kaasii hadlayo, inuu wax kuu saxa iska wadaayo. Kuwa yar baa jira, inta badan waxay ka samaysan yigana muxuu ahaa qarib iyo dhibaato. Haddii ninka taleefonkiisii lacag baa laga qaatay, ii hagaaji, wuu u hagaajiyey. Hagaajintii marka meel kalaadan laga sii furi, meeshii aad ku ballanteen wuu hagaajin, meel kalaa laga furi, haddana laga waxeen. Markaad aragto taleefonka mataqana waxba si ka ah, haddana waa inaad ku celiso lacag kale, haddana bixiso lacagtaas isaga la bixinayo mataqana doonaya. Sharqaanaad la ballami, waxaa in adeeroo safar baan ahay, masiix baan ahay, shaygan ilaa intay igu dhammayn, hataa haddaan ku dhammayn iisoo noqo, waa usoo laaban, lama dhaqaajinba, xataa lama taaban. Beenta iyo barbaaki haddaa aragto waad la yaabi, waad tacjabi. Madax baa qac ku dhihi marka, ya madax baa qac ku dhihi, waad yaabaysaa. Marka waa sababtaan u leeyahay dadka inta badan waxa mataqaanaaye cuno xalaal waa yari, waayo beenta xaaraam wa. Qofkan almuslimiin calaa shuruudihi, qofkan ballan gala, ballantii oga soo oofi sideeday tahay, laakiin wax oofini ma jiraba, waa lagula ballami, waa laskaga bixi, dantood waa laga sii wataaba da. Waayo dee waxay iska noqotay ballantii iyo wax oo dhanba wax iska caadi ah oo aan waxba ahaynba, oon dembi ahayn ayay u qaadanayaan. Marka hadda labadan wiil dee horta meesha CCTV hadda yaa taallay, iyadaa mataqaana duubaysay, caddayn iyadaa ugu filan. Haddii maxkamadda lasla taga, haddii meel kale lasla tagaba, horta wiilka waxbaa gaaray oo ninka wax geystay mar walba isaga waa in qofkaas uu daweeyo. Wiilka isaga mataqana teleefon wuu tuuray, laakiin kuma dhicin, saa daree khasaara ma geysanin. Laakiin ninka kasheeto soo tuuray ee wiilka ka taagay Ninkaa haddee muddo waxaa weye ninkaas daaweyntiisa iyo howlihiisa iyo waxaa weye waxbaa korkiisa ah oo tulyoonka uu raadinaya wax ka daran baa meesha yaa imaanaya. Hadday ehelkiisa ka bixiyaan waa gooni oo hal mar jumlaal iskaga bixiyo wixii, laakiin mudday ku qaadanaysaa. Marka murankaana keena, waxaana la doonayaa sidii uu noo sheegay subxana sal ly slam uu yiri qofka haddii uu caroodo ama xanaaqo waa inuu isdejiyaa, kadibna weysaystaa, shaydaanka iska naartaa. Waayo caradan iyo kuleelkan mina shaytaani bay ka timid. Marka caradaas iyo kuleelkaas baa marka wuxuu keenaya, marka waxaa ka dhalanaya reaction ah in ficil caqabadiisa dambe ay aada u xun tahay inuu ka dhasho oo dil sababi kara xitaa. Marka qaar waad xanaaqday, isma dejinin, shaydaan iskamaada naarin, wuxuu ku gaarsiin shaydaanka marka heer inaad disho sheegan qofkan dil buu kuu dhihi. Marka waa dilaysaa, markaad dishana asaga waa kaa baxay. Markaas waa kugu baryey, marka waaga yaa kugu baryey. Marka wiilkaas arrintaasaa mataqaana yaa gaartay. Waa muuqaal baraha bulshada si weyn loo wadwaday oo loo hadalhayay oo laleeyahay waa ragga mataqaana kashaweetada heesay wixii la mide ha u dhowaanin, haddii kale dhafoorka idinka taagayaan.
Odayga soo noqda fiiri adi marka wax geliy.
Ma ka bixiyaa maxay maxaa iskale?
Odayga soo noqda fiiri adi marka wax geliy.
Ma ka bixiyaa maxay maxaa iskale?